Warning, person detected. Keep away from the device.
Maamulka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo ahmiyadda koowaad siiya badqabka bukaanada ayaa maanta mashiinkan casriga ah ee dalka ku cusub loona yaqaano Sibot, kaas oo door weyn ka qaadan doona la dagaalanka jeermiska iyo ka hortagga xanuunada ka dhalan kara isbitaalada, kala wareegay hay'adda Bina. Wuxuuna ujeed ku yahay sare u qaadidda adeega caafimaad ee isbitaalka iyo ka hortagga jeermiska oo sababi kara xanuuno kala duwan. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha isbitaalka, islamarkaana ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, maamulka iyo dhakhaatiirta Isbitaal Banaadir iyo madax ka socotay hay'adda Bina, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa hay'adda Bina ee Soomaaliya, Sayid Mukhtaar Caadle, wuxuuna xusay in mashiinkan oo nadiifin doona jeermis dilaha uu caawin doono shaqaalaha isbitaalka.
Fikradda ah in mashiin oo bacteria ama infection qabanayo oo aan Soomaaliya oolina markii ugu horeeyey inay binaca isbitaalka Banaadir, oo ah isbitaalka hooyadii dhallaanka oo keliya ee Soomaaliya ka jira maanta oo free ah, dowladda Soomaaliya inay maamusho. Waxaa sharaf inoo ah ka binaa ahaan inaan isbitaalka si qurux badan oo wanaagsan oo aan isleenahay waa waxbuu kusoo kordhinayaa aan ugu soo biirinay. Waxaan u mahadcelinaynaa agaasimaha isbitaalka.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa sheegtay in mashiinkan jeermis dilaha ah uu qayb ka geysan doono badqabka howlwadeennada iyo bukaanada isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Mahadi ha ka gaadho shirkadda Bina, agaasinkeeda iyo maamulkeeda, qarashka tirada badan ee ku bixiyeen mashiinkan. Aan laga yaabo inaas dhahdiin mashiinka hortiina yaallo muxuu yahay? Waa robot sameeya disinfectant, dila jeermis dila ah, waxyaalaha weliba qaaska ah oo ilmo aragtada ah, shaqaalaha caafimaadka badqabkooda iyo badqabka bukaanada noo imaanayana qeyb weyn uu ka geysan doono. Runtii bakteriyada gacmaheena ku wadana shantaada farood oo hadda aadan maxay ahayd, inkastoo dad muslim nahay mar walba aan weyse qaadanayno, weyse qaadkaas qayb weyn ka qaadanaysa in jeermiska dilmo, laakiin waxyaalaha ilmo aragtada ah oo aan arki karin iyo maxay ahayd bukaanada noo imaanayo oo xanuunka u imaanayo in ugu yaraan areada ay ku shaqaynayaan ay safe noqoto waa wax aan u taagannahay. Wax badan qalab waa la wareegnay, Ilaahayna waa nagu asturay oo mas'uuliyaddeedii waa ka soo baxnay. Waana rajaynaa shaqaalaha iyo dhammaan maamulka annagoo isku duuban inaan ku faanno mashiinkan waan la wareegnay, inaan maxay ahayd ilaalin doono badqabkiisa, muhiimaddii loo keenay iyona aan gudan doono haddii Ilaah yidhaah. Loo tababari doono dhammaan shaqaalaha bahda caafimaadka, si gaar ah shaqaalaha OT ka shaqeeya saalada qaliinka oo meelaha ugu badan ee infectionka uu ka dhalan kara ah, xarumaha ICU-yada, qaybaha dhalmada, si meel nadiif ah oo badqabta bukaankii loogu shaqeeyo.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda qalabka iyo daawada ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdulqaadir Weheliye Afrax, ayaa tilmaamay in mashiinkan uu door weyn ka qaadan doono la dagaalanka jeermiska oo dhibaato weyn oo caafimaad ku haya dalka.
Jihaaskan marka wax weyn uu kusoo kordhin doonaa. Waa maqlayseen, waxaa laga hadlayay effectiveness-kiisi 99% inuu xataa kor u dhaafayo, wax la isku huba inuu yahay. Tusaale cad buu marka u noqon karaa dalkeenna cisbitaallada ku yaalla oo dhan inaan gaarno technology-ga noocaas oo kaleentood ah. Midda labaad marka waxaan rabaa inaan idinku booriyo, insha Allahu tacaala, please ka faa'iidaysta, maxaa yeelay ha dhowto marka dhibkaasi uu nagu kordho, maadaama aynan awood u lahayn inaan wax ka qabanno, ka hortagga iyo dilka inaan dilno jeermiska dilistiisa inaan noqoto priority-gana inay noqoto.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.